Xilli ayuu ahaa fannaan dadku ay jecel yihiin inay maqlaan heesihiisa, maantase waa mid kale. Horey waxaa loogu yaqaanay Axmed Biif, balse maanta waxa uu la baxay Axmed Khayr. Shalay halkii uu ka heesi jiray masrax dumar iyo rag ay isku dhex jiraan oo ay u sacabatumayaan macaanida codkiisa tolmoon, maanta waxa uu saaran yahay halkaa. Waxa uu ku soodaynaya ma ahan hees ee waa kalaamka Rabbigeenna casa wajalla uu ka soo dejiyey toddoba samadood dushood.
قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. قال الله تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Waxa uu ka jeedinayaa halkani muxaadaro oo ah masjidka weyn ee jaamaca magaalada Baydhabo. Waxaa hortuban dhallinyaro boqolaal gaaraya oo xiisaynaya isbeddelkiisa iyo go'aanka uu qaatay ee ah barashada diinta iyo faafinteeda. Intii uu muxaadarada jeedinayay waxa uu diiradda saaray in dhallinyarada aysan ku mashquulin wax ilowsiinaya mawdka iyo aakhirada.
Adduunyada markuu Rabbi ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha nnaasi dadow, ina wacda Allaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhab weeye, waa xaqiiqo, ballanqaad dhab ah baa Ilaahay. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi alghurur.
Ittaqi Allah waa kelmad aad u weyn, waa kelmad weyn. Markii lagu yidhaahdo ittaqi Allah, waa inaad wax walba dhigtaa, laannu maxaa yeelay Rabbigaagii ku abuurtay, ku khalqay, adduunyadaa ku keensaday, waa waxaa lagu yidhi ka baq, waa inay kula weynaataa, inay kula yaraato maa yalfidu min qowli illaa ladayhi raqiibun catiid, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka wax allaale iyo wixii afkiisa ka soo baxa waa la qoraya, xaashida iyo qalinku saaran. Imisaynu dad xambanaynaa, imisaynu adduunya ku mashquulsannahay, imisaynu waxaynu aan loo jeedin oo laynoo dirsan adduunyada, waxa laynoo dirsaday Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu Rabbi ka baqno oo adduunyada intaynu joogno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga ma aanan abuuran inay aniga i caabudaan mooyaane.
Sheekh Maxamed Khayr ayaa ilmeeyey in yar isagoo mimbarka saaran. Waxaa farxad gelisay dhallinyarada soo xaadirtay muxaadaradiisa, isagoona u sheegay in meel ka waasacsan uu ku qaban doono muxaadaro, iyagoona dadka isku qabin cidhiiri iyo isbuurasho fara badan, isagoona ballan qaaday in jimcaha toddobaadka dambe ee soo socda, hadduu Allaha awoodda le oggolaado, uu ku qaban doono muxaadaro garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Maantana kulaylka, cidhiidhiga iyo isbuurashada badan awgeed uu muxaadaradii u soo gaabiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, muxaadarada xoogaa way naga kala istaagtay sababo jira awgeed. Masaajidka jaamaca dadkii baa aada uga batay meesha, dadkii baa soo wada xaadiray, dadkuna waa dad aada u khayr jecel. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana u siyaadiyo. Dhalinyaradana waxaan sheegayaa iyo dadkoo dhan, insha Allahu tacaala jimcada hadda soo jimcadan dareemaya teeda kale inaan insha Allahu tacaala isbartiibada ku qaban doono, ugu qaban doono si nafaas loo helo. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragtay aad ugu mahadsantihiin sida aad iisoo dhaweyseen, wariyaashiina iyo maaragtay raggiina wax duubayey iyo dhammaan maamulka masaajidka, dhammaan ragga oo dhan waan u mahad celinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo kuwii ku kulma Jannatu Firdows dhammaanteenba.
Qofkuu Alla khayr la doono waxa uu ku hanuuniyaa diintiisa. Axmed Biif kii shalay ee ahaa fanaanka, waxaa Alle uu la doonay inuu noqdo Sheekh Maxamed Khayr, wanaagga iyo xaqa dadka ku wacdiya, hobolnimadiina ka toobad keenay, isbeddelkana uu ka muuqdo, hidaayada Allana uu haleelay. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshanwiiney, Baydhabo Jinaay.